Wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay gaareen heshiis xabad joojin oo ka dhan ah weerarada maraakiibta isticmaasha biyaha Badda Madow. Heshiiskaas ayaana waxaa garwadeyn ka ah dowlada Mareykanka. Sidoo kale dowlada Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ku aadan inay dhexdhexaadisa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kaleeto Mareykanka waxay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonto bayaan ay ku shaacinaysa heshiiskani ay wada gaareen labadan dowladood. Aqalka Cad ayaa hoosta ka xariiqay in labadani dhinac ay sidoo kale go'aansadeen inay qaadaan tallaabooyin horumarsan si loo hirgeliyo waxyaabihii hore ee lagu heshiiyey ee ku aadan weerarada dhinacyadu ay isku qaadayaan ee ka dhanka kaabayaasha tamarta. Hase haatee Ruushka ayaa sheegay in xabad joojintani baddu ay ka dhaqangeli doonto oo keliya marka laga qaado cunaqabateynta dhowrka ah ee lagu soo rogay, kuwaasi oo ku aadan ganacsiga cunnada iyo bacriminta. Saraakiil Mareykan ah ayaa si gooni gooni ah labadan dhinac waxa ay kula kulmeen magaalada Riyaad, iyagoo oo doonaya in dhinacyadani ay wada gaaraan heshiis buuxa. Heshiiska labadan dhinac ayaa waxaa garwadeen ka ah dowlada Mareykanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.